Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, 18-ka bisha May sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo la xiriirta diyaaraddii lagu soo riday magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Madaxweyne Biixi oo sheegay inaysan qaadan doonin deeq waliba oo loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni oo weerar toosa ku qaaday dowladda federaalka kadib qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Tiirada kiisaska COVID-19 ee Somaliland oo kordhay iyo xukuumadda Biixi oo shaacisay tiirada cusub ee dhimashada cudurkaasi uu sababay. Iyo dagaal ooga Khaliifa Xaftar oo laga qabsaday saldhiggii ugu muhiimsanaa ee dalka Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeena ku bilaabayaa dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo la xiriirta diyaaraddii lagu soo riday magaalada Bardaale. Dowladda dalka Kenya waxay ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto haddii ay ku qanci weyso baaritaanada lagu sameynayo diyaaraddii dalkeeda laga lahaa ee lagu soo riday ama la soo riday iyadoo ku duuleysa hawada Soomaaliya. Baarayaal ka socda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia ayaa tagay goobta ay ku dhacda diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda African Express ee magaalada Bardaale, sida ay ilawareedyo u sheegeen warbaahinta. Baarayaasha ayaa hadda ku soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana la filay inay warbixin ka soo saaraan wixii ay soo ogaadeen iyo xogta laga helay sanduuqa madow ee diyaaradda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo aada isugu dhow darteed ayaa Kenya waxay ka cabsi qabtaa in la isku dayo in baaritaanka loo leexiyo dhan kale. Ilawareedyo ka tirsan qaar ka mid a shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil socdaal oo Kenyaan ah ay u sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan haddii aysan ku qancin natiijada baaritaanka. Dadka diyaaradda ku dhintay ayaa waxaa ku jiray laba qof oo Kenyaan ah. Sida ay sheegeen saraakiishan, waxaa la filan karaa ama waxa la filan karo ayaa ah in dowladda Kenya ay gebi ahaanba diyaaradaha waddankeeda ka diiwaan gashan ay u diiday inay u safraan Soomaaliya, waxayna arrintan culays badan ku yeelan doontaa isku socodka labada dal. Warbixin ka soo baxda Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay sheegteen inay soo rideen diyaaradda, waxayna qasab uga dhigeen inay uga shakiyeen inay damacsaneyd weerar ismiidaamina. Cudurdaarkaas ayaa la rumaysan yahay inaysan ku qancin Kenya, inkastoo uu ahaa mid hordhaca, waxaana Kenya ay hadda sugaysaa warbixinta kama dambaysta oo ay soo saaraan baarayaasha loo xil saaray diyaaraddan inay markaasi xog saxa ka keenaan. Dhinaca iyo Somalilandna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaysan qaadan doonin deeq waliba oo loo soo marsiiyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 18-ka May ayaa waxa uu sheegay in Somaliland markaasi aanay qaadan doonin deeq waliba oo loo soo marsiiyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa kaalmada beesha caalamka ee loo soo mariyo dowladda federaalka, waxaana uu si cad u sheegay inaysan aqbali doonin kaalmadaas. Beesha caalamka waxaan leenahay 30 sano ayaan kala maqannahay Soomaaliya, ma qaadan doono kaalmo naloo soo mariyey Muqdisho ama Soomaaliya, waana inay taageeraan go'aanka shacabka ay qaateen, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxa uu sheegay inaysan qaadan doonin deeq waliba oo loo soo mariyo dowladda Soomaaliya, maadaama uu ku tilmaamay arrin meelka dhac ku ah hadafkooda, sida uu hadalka u dhigay. Si looga fogaado colaad iyo dhibaato kale, waa inaysan ka shaqeyn beesha caalamku intii ay leeyihiin gobollada waqooyi heshiin mayno. Kaalmada Somaliland waa in aan lagu xidhin heshiiska Xamar. Wixii khilaafaad ah caqliga wanaagsan waa in lagu xalliyo wadahadal, balse aan lagu xallin ama lagu gelin Soomaali isdagaashan, maadaama aynu kala go'nay, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Muddo dheer kadib, horraantii bishii Febraayo sanadkan 2020, waxaa markii ugu horreysay kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana madaxweyne Biixi uu xisbiyada mucaaradka ku ah markaasi maamulkiisa kala kulmay dhaliil ka dhan ah kulankaasi. Wadahadalkaas ayaa dhacay iyadoo dhowr sano aysan is arkin madaxda labada dhinac oo wixii ka horreeyey 2017-kii dhowr jeer ku kulmay dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaana u magacaabay wadahadalada guddi markaasi ka qayb gala wadahadalka labada dhinac markaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee.
Ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa waxa uu weeraray dowladda federaalka Soomaaliya kadib weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa si dadban waxa uu weeraray dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhibaatooyinka maalmihii dambe kusoo badanayay deegaankiisa oo ay ugu weynaayeen qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin sare. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ammaanka Puntland ay iska horimaad hubeysan kala kulmeen ama kula galeen magaalada Boosaaso kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa xigtay in howlgallo ay fuliyeen ay ku fashiliyeen qaraxyo ay sheegeen in lala damacsanaa isla magaalada Boosaaso. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa xiray ama xigay qarax loo adeegsaday bajaaj oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, wuxuuna qaraxu ka dhacay meel aan ka fogeyn xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aaminsan in dad dana gaar ah leh ay isku dayayaan inay marin habaabin iyo dhibaato ku abuuraan Puntland, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan kooxahaas isbahaystay oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dilalka ka dhacay deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa markaas si dadban u sheegay in dilalkan ay qeyb ka yihiin ololaha ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku ciribtirto maamul goboleedyada dalka ka jira. Dalkan marxalad cusub ayuu galay oo la rabo in la baabi'iyo federaalismka, la rabo in la wiiqo kala dambeynta, la rabo in la yidhaahdo qof walba sharciga gacanta ha ku qaato, degmo walba iyo magaalo walba wax loo akhriyo, ayuu yidhi Dani. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in culayska loo soo saaray Puntland ama lasoo saaray Puntland ay keenayso in dowladda iyo shacabka Puntland ay dib u eegis ku sameeyaan falalka dhacaya. Fahamka qaldan ee dowladnimada ee waayadan dambe soo badanaya waxay u badan tahay dadka reer Puntland oo lagu yaqaano dowladnimo iyo kala dambeyn inay dib u fiiriyaan, ayuu mar kale yidhi Siciid Deni oo sida muuqata dowladda ku leexinaya eedaha qaar. Xukuumadda Somaliland waxa ay markaasi shaacisay inay kordheen kiisaska COVID-19 ee deegaanadeeda, iyadoo markaasi lasoo bandhigay tirada dhimashada ee uu sababay cudurkaasi. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa warbixinteeda maalinlaha ahayd waxay ku shaacisay inay maanta soo kordheen kiisaska cusub ee cudurka coronavirus. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay soo kordheen 18 kiis oo hor leh, kuwaasi oo ka mid a boqolaal laga baaray cudurkaasi oo ku sugan gudaha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale shaaciyey in hal qof uu maanta cudurkaasi u geeriyooday. Tirada guud ee cudurka gudaha Somaliland ayaa maanta gaaray 121 qof, halka tirada bogsashadu ay markaasi tahay 8 qof, iyadoo dhimashaduna ay marayso 9 qof ilaa iyo inta la ogyahay. Cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa si weyn ugu sii fidaya deegaanada Somaliland, xilli ay u muuqato in xukuumadda Muuse Biixi ay ku baraarugsan tahay ama ku baraarugsaneen halista cudurkaasi, maadaama uu si fudud ugu dhex faafi karo bulshada dhexdeeda. Dhinaca iyo Liibiyana, dagaal ogaha dalka Liibiya Khaliifa Xaftar ayaa la sheegayaa in laga qabsaday saldhig muhiim u ahaa oo ku yaala gudaha dalka Liibiya. Ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa saldhig muhiim ah oo ciidamada cirka ee Alwatiya ka qabsaday maleeshiyada dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar. Afhayeen u hadlay militariga Liibiya Maxamed Ganuun ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen guud ahaan saldhigga oo ku yaala xuduudda Tunisia. Warka ka soo baxay dowladda ra-iisul wasaare Fayez al Sarraj ayaa yimid kadib bil uu socday dagaal xoogan oo ciidamada xulafada ah ay kaga saareen maleeshiyada Xaftar inta badan xeebaha galbeed ee Liibiya. Xaftar ayaa weerar culus ku bilaabay dowladda bishii Abriil 2019kii, isagoo doonaya inuu qabsado magaalada caasimadda ah Tripoli. Dadka amniga falanqeeya ayaa rumaysan in qabsashada saldhigga Alwatiya oo 25 kilomitir u jiro xuduudda Tunisia uu ciidamada dowladda u ogolaan doono inay dagaalyahanada Xaftar ka eriyaan dhinaca koonfureed ee Tripoli. Tani waxay miisaankii kow awoodda Liibiya u weecin doontaa dhanka dowladda. Waa guuldarro weyn oo soo gaartay Xaftar, maadaama halkan ay ahayd halkii ugu dambeysay ciidamadiisu ay ka joogeen galbeedka Liibiya. Waxaa sidaasi yiri wariye ka tirsan Al-Jazeera Maxamuud Cabdulwaxiid oo ku sugan Tripoli. Maleeshiyada Xaftar ayaa saldhigga ka soo qaadi jirtay weerar dhanka cirka ah oo ay ku beegsan jireen goobo badan oo ciidamada dowladdu ay kaga sugnaayeen galbeedka, taasi oo hadda meesha ka baxaysa. Dagaal ooga Khaliifa Xaftar ayaa waxaa taageera.
Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo Ruushka, halka dowladdu ay taageero ka helayso dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo idinkaga imaanayay bartaan aan ku leenahay YouTube-ka. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo bartaan aad kala socoteen.